Meeshiyaa dhammaanteen ku wada qadaynay. Markii aan cabbaar sheekaysanay, Shariif Caliyaa walaalkeed ayaa bannaanku istaagay. Caliyaana waxay bilowday inay ka faa'iidaysato. Manaal, fiiri, walaalkay Shariif aaduu kuu jecel yahay, wuxuuna rabaa inuu ku guursado oo reerkaaga kaa doonto. Maxay kula tahay? Waa wiil wanaagsan oo akhlaaq leh, wuuna shaqaystaa. Adigana waxaa taa gabar aad u qurux badan. Maxay kula tahay sheekadaas? Aniga waxaan jeclaystay inaan kuu soo gudbiyo, laakiin aniga waan ogahay inaad guur hore usoo martay. Weligeedna ceeb ma noqon gabar la guursado lasoo furay. Aniga waxaan ku dhihi lahaa nasiibkaaga mar kale tijaabi. Walaalkeena wuu kuu qalmaa, aadna wuu kuu jecel yahay. Waxaana rajayn doonaa inuu ku dhowri doono. Wallaahi muddo dheer oo ku jeclaay. Waxaan rajaynaa inaa aqbashid oo labadiina is aqbashiin. Xitaa waa u sheegay ninkayga Cali. Haa, way ii sheegtay, waa sax. Okay, sidaas hadday tahay oo Cali aad u sheegtay, asagana uu raalli ka yahay, bal waa fiirinaa. Markaan guriga usoo hoyaaday, waxaan bilaabay inaan waco habeenkii. Naagta weyba ilowda miya inaani qabo? Sidee nin kale ballan uga qaadee? Taleefonka saa ugu wacaaye, maba qabanayso. Markii dambe risaale iisoo dirta ayadoo leh weli isbuuci ma dhammaanin ee ka faa'iidayso. Subaxii markaan shaqada tegayne maba joogto shaqadii, oo waxaaba la ii sheegay inay fasax qaadatay. Naag la qabo nin kala rabta inay shukaansato. Waxaan bilaabay inaan taleefonkeedii waco, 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 maba qabanaysaba, ma qabanayso. Anigana waxaan go'aansaday inaan ku celceliyo ilaa ay qabato. Markii dambe waxaa iga qabtay Caliyaa. "Cali, naga soo gaar, please, waa ku baryaa, kaale naga soo gaar." Waa isku naxay. Maxaa Caliyaa taleefonka Manaal u dhiibay? Aniga ma hubsan miyaa? Waa taleefonka Manaal, codka Caliyaana waa maqlaa. Maxaa dhacay? Cali, ima maqashin miyaa adi? Maxaa kugu dhacay? Kaale naga soo gaar, please, waa ku baryaa. Isla markii waa soo orday. Waxaan tegay isbitaalkii oo la wada buuxo iyo Caliyaa oo aad u ooynayso. Aniga wax aan fahmay haba yaraatee ma jirto. Ciddaydii, saaxiibaday shaqada, dhammaantood way wada joogaan. Waaqaan wax qaldan. Cali, Manaal, Manaal. Aniga Manaal markii aan maqlay aadaan u naxay. Manaal maxaa ku dhaca? Niyadda iska eri. Caliyaane ooyinta maba kala joojinayso, waxna iima sheegayso. Anigaa sabab u ah. Maxaa sabab u tahay? Ii sheeg, maxaa dhacay? Maxaa qaldan? Maxaa ku dhacay Manaal? Cali, anigaa wax kasta sabab u ah. Maanta waxaan rabay inaan kaa farxiyo maadaama ciid milaadigaaga uu yahay. Waxaan u wacay ciddaada iyo Manaal iyo laba wiiloo saaxiibadaa ah oo shirkadda kaala shaqeeya. Waxaan rabay markaa shaqada kasoo laabato inaan mufaaja'a kuu sameeyo oo halkaas nagula faraxdid. Wax kasta waxaa noo ahay okay, laakiin waxaa dhacay, jikada ayaan wax ka sameynayna aniyo Manaal. Markii dambe jariskaa lasoo garaacay. Manaala itiri, "Orod albaabka soo fur, waxaa laga yaabaa inuu Caliya oo shaqadii kasoo laabtay." Anigaa shaqada sii dhammaystiraayo, jikadaan uga tegay. Markii aan soo laabtana waxaan arkay Manaal oo qaylinaysa oo dhulka taallo oo madaxeeda dhiig ka baxaayo, jikada dhanna dhiigoo noqday. Ma aqaan wax ku dhacay, ma wareertay, ma aqaan aniga wax ku dhacay. Qolka jikada dhan dhiig keliyahoo ahaay. Anigaa wax kasta sabab u ah. Isla markii dhakhtarkiyaa soo baxay. Alxamdulilah, wax kasta kheyr ay ku dhammaadeen, waxba ha welwelinina. Dhaawaca madaxa uga yaalay waxay ahayd dhaawac basiid ah oo aad u sahlan. Dhowr qodobna waa ka tolnay, laakiin waa ka xunnahay inaan badbaadi weynay baby-gii. Family-kii oo dhan waa isku dhaxeen. Raalli noqo, waxaan rajeynaa gabadha ninka qaba inaad tahay. Adeer, waxba ha ka walwalin, insha Allah ilmo kalo kheyr qaba Ilaahay ha idin siiyo. Hadeertaana waa inaan daawadan u keentaa. Yaa doctor, wiilkan gabadha ma qabo. Okay, iga raali noqda. Aniga markii hore waxaan arkay wiilkan oo gabadha wado, marka waxaan isiri asagaa qabo. Insha Allah kheyra ku dhammaanay. Ilaahay hana asturo. Bal waa inaan hadda guriga sii aada, anigane saan ma anfacaysee. Waxaa ii yimid saaxiibkay shirkadda igala shaqeeyo, Shariif. Soo baxaan doonnay, cirbadii nolo diray dadkii maadaama ay kala tageen. Wallaahi Manaal miyaaba sheekadaa samaydaba? Subxaan Allah, waxay iskaga keen dhigtaba gabar wanaagsan, ma uureeba leedahaba, wax qabana lama yaqaano. Subxaan Allah. Fiiri Shariif, adiga waxaad ku hadlaysa akhlaaq darro waaye. Fiiri, waxaaba laga yaabaaba inaysan aqoon xitaa cunuga caloosheeda ku jiray aabihiis. Adigana waaba u doodeyba. Maxaa ugu doodaya? Laakiin adiga, aniga adiga waa u simannahay. Waa difaaci waaye, mana rabo aniga in la ifahmo. Manaal oo horteyda lagu jaa'ifeynayo waa difaaci waaye. Fiiri Shariif, aniga waa ku aqaanaa, please, waa ku baryaa, shirkadda waxaasan ka sheegin, dadkana ha u sheegin, please. Aniga maxaa iga quseeya? Manaal awal waaba ixtiraami jira, laakiin hadeertaan ixtiraam igalama dhexeeyo, warkeedana sheegi maayo. Waa aqaanaa wariifka shirkadda waaye, ma joogsanayo, anigaa og. Caliyaa waxaa usoo dhacay taleefon. Markii ay baxday si ay taleefonka uga soo hadasho, hooyaday waxay bilowday, "Wallaahi waa fiican tahay, afkaagaba haddaada kala furin saasaan kaa rabaa. Waa isbaxreelay, soo moogid? Cunugana Ilaahay dhankiisooba ka soo dhacayba, alxamdulilah. Waxaa la ii sheegay cunugta yartaa inay ooyin jooji la'dahay. Marka aniga waa idinka tegaa. Gabadheedii anigana horaan kuu sii raacaa. Gurigiina dhiigaa kuu buuxo, in lagula nadiifiyo waaye. Caawana waa inaan kula seexdaa, insha Allah. Cunugtan xaqa u leedahay dhiiggaas markay aragto inay isku sasto. Bal haye waayo, yalla soo bax.
Haa, waa run hooyo, adi hore u raac, ciddana la sii joog. Aniga insha Allah Manaal familkeedaan wacaa si ay ugu imaadaan, anigana waa idinka daba imaanaa insha Allah. Ilaahay ayadana ha caafiyo, adinkana insha Allah bal waxba ha isku walwalinina. Markii Manaal loo sheegay in cunugeedii uu soo dhacay, waxay bilowday ooyin iyo qaylo. Dhakhtarkiina wuxuu ku khasbanaaday inuu cirbad ku duro jiifiya si ay u degto. Gabadhan xaalad xun ay ku jirtaa, laasim inaa dhakhtar nafsaani aad geyd waaye si daawooyin oo nafteeda dejiye ugu soo qoro. Aniga Manaal markii aan soo ag istaagay ayadoo hurdayso, wax waa u qaba waaye, wax kastana anigaa sabab u ah, xitaa waa difaaci waaye. Waxaan u wacay reerkeedii. Markay imaadeen, hooyadeed aaday iskugu naxday. Gabadheeda maxaa ku dhaca? Cali, maxaa gabadheeda ku dhacay? Ii sheeg, maxaa sidaan u galay? Gabadha dhaawacaa soo gaaray, ilmihiina way ka soo dhaceen. Alla walaashay, ilmahaasay ugu faraxsaneed le. Ilaahay uma qorin, Ilaahay uma qorin maskiinta. Horta gabadheeda maxaa gurigiina geeye? Soo lagama yaaba tira naagtaada xitaa inay inta ogaato inaa isqabtiin ee ugu talagashin inay ilmaha ka soo dhacaan. Mii sheegi kartaa? Eedda, maxaa waxaa ku hadlaysid? Naagtayda ma oga, mana oga inaa isqabno, mana oga inay uur leedahay. Wallaahi maalintaa ogaad inay naagtaadii reerkaaga ee lug kuleeyihin gabadheeda ilmaha ka soo dhacay, ogowtan idinku dhacdo, adduunkaa idinku rogaa. Aan soo ogaada le keliya. Aslan markii horeba aniga raalli kama ahaynba guurkaan. Waxaan sameeyey maaqan, ma u jawaabi karo, waa hooyadayoo kaleetaan. Ayagaan uga soo tegay Manaal, ayagaa si fiican u ilaali doono. Anigana gurigaygaan imid. Caliyaa indhaha way iga qaadi weyse. Caliyow, waxa dhacay anigu waa fahmi la'ahay. Macquul in Manaal waxaanoo dhan ay samaysay? Annaga maxaa naga gala Manaal iyo shu'uunteeda? Ilaahay ha caafiyo, adigan waxaasaa isku mashquulin. Sidee aan iskugu mashquulin? Gabar aad u qurux badan, dadka dhan agtoodana ay ka ahayd gabar aad u sharaf badan, haddana uur leh, ninka laana aan la aqoonin. Aniga waa la yaabanahay, macquulna ilama ahan. Adduunkaana wax la aamina ma leh. Ee soo lagama yaabo in sir lagu qabay? Wax kastaa dhici kara, soo ma ogid? Marka adi waxbaa isku mashquulin. Wallahi ma isku mashquulinaaye, laakiin maqaamkay iga taagneed iyo halkay hadda maanta iga joogto ayaaba la yaabana. Wabacdeen haddiiba uur leed, maxay walaalkay albaabada ugu furtay ee hami u gelisay? Maxay walaalkay hami u gelisay? Waxay u imaadeen gabadhii yareed oo ooyinka bixila. Habeenkiina sas ma joojinayso, maalinkiina way oyne. Wax ku dhacay lama yaqaano. Mar kastoo la weydiiyane, "Hooy, maxaa kugu dhacay? Maxaa u seexa weyda? Maxaa kugu dhaco la oyne? Ii sheeg." "Hooyo, ayeeyo, ayeeyo, hooyo, ayeeyo." Maxaa ku dhacay aabe? Maxaa ku dhacay ayeeyo? Waa tanaahe. Wax yar kadib way jiifatay, daawaa la siiyey si ay u degto. Ma aqaan gabadha wax ku dhacay. Alla ilaahu gabadha noo caafi. Maxaa gabadha ku soo booday? Waaba ay fiicneeda maalintii xafladee. Dembigaa Manaal ka gala waxaan ka cabsaa ilmeegin lagu ciqaabo. Gabadhayda waa taasaa, sas ma joojinayso. Oo maxaa lagugu ciqaabaa? Maxaa sameyd adiga dembi ah? Gabadha uuray ku yeelatay, uurkiina Ilaahay dartiisa uga soo dhacay. Adiga maxaad geysatay? Wax aad geysata lama arag. Hooye, maxaan geysan waaye? Gabadhaaseeta way jecleen, si xalaalaana ku qabay, laakiin aniga fiiri, fiiri, afkaagaa waxaas laga maqlin. Afkaaga laba liira saaro, gabadhaadana way kuu caafimaadeen. Afkaaga yaa kelmad laga maqlin.